Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo u ololeynaysa sidii loo baajin lahaa dibadbaxa ay musharaxiinta mucaaradku ku baaqeen ee Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Oo waa maxay sababta keentay in xilligan beesha caalamku ay ka shaqayso sidii dibadbaxaasi loo baajin lahaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale shir degdega isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada si loo saxiixo heshiiskii Baydhabo. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, lana safatay dhinaca Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo dowladda federaalka uga digay inay ishortaagto dibadbaxa ay qabanqaabinayaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hor yimid heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Iyo Maraykanka oo gacanta ku dhigay hub loo soo waday Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararkii Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, beesha caalamka ayaa u ololeynaysa sidii loo baajin lahaa dibadbaxa ay xubnaha midowda musharaxiinta ee garabyada mucaaradku ku baaqeen ee la filayo maalinimada Jimcada ee 19-ka bisha tan February 2021 inuu ka qabsoomo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lana safan garabyada mucaaradka ayaa u sheegay Garaad TV in xubnaha beesha caalamku ay soo farageliyeen dibadbaxa la filayo in Jimcaha uu ka dhaco Muqdisho, khaasatan Taallada Daljirka Daahsoon. Beesha caalamka ayaa si toosa uga codsatay xubnaha midowda musharaxiinta in dibadbaxa si la baajiyo, iyaga oo ka cabsi qaba rabshado ka dhasha banaanbaxa iyo iskudhac dhexmara dowladda iyo beesha caalamka oo dhiig ku daato oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalinimada Jimcada, xilli dowladdu ay ku goodisay inay hor istaagaysa dibadbaxaasi. Mucaaradkuna ay sheegeen haddii ay dowladdu isku daydo inay dibadbaxa hor istaagto, wixii mas-uuliyad darra ay halkaasi ka dhashay inuu dusha saaran doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in beesha caalamku ay la xidhiidhay xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ayna ka dalbadeen in la baajiyo dibadbaxaasi. Waxay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dalalka kale ee safaaradaha kuleh Soomaaliya u sheegeen midowda musharaxiinta in looga baahan yahay bedelka dibadbaxa ay ka dhigayaan Muqdisho inay soo gudbiyaan dhammaan cabashooyinka ay ka qabaan dowladda federaalka oo si degdega wax looga qaban doono, iyadoo oo la fulinayo heshiiskii ugu dambeeyey ee dhinacyada ku dhex maray Baydhabo, meeshana laga saarayo dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka ay tabashada ka qabaan mucaaradka. Taa bedelkeedana guddiga doorashada xubno mug iyo miisaanle loogu darayo midowda musharaxiinta. Inkastoo uusan helin Garaad TV in xubnaha midowda musharaxiintu ay si rasmi ah u aqbaleen codsiga xubnaha beesha caalamka oo ay u sheegeen in ay kasoo fakarayaan, haddana beesha caalamku waxay juhdi kasta ku bixinaysaa sidii dibadbaxaasi loo baajin lahaa. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxyada la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxayna ku baaqeen aragti ah in ay dalka gelin karaan fowdo iyo qalqal amni. Cabsida ugu weyn ee la qaba ayaa ah in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan ogolayn in dibadbax looga soo horjeedo uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, nidaamkaasi oo xubnaha mucaaradku ay ku tilmaameen mid keligii talisnimaha. Cabsida ayaa sidoo kale cirka isku shareertay markii dowladdu ay soo saartay amaro cusub, sida in aan la isku imaan karin, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo cudurka COVID-19 ee kusoo labakacleeyey Muqdisho. Waxayse mucaaradku sheegeen in aanay baajin doonin dibadbaxaasi oo ay qaban doonaan, islamarkaana ay iyagu diyaar u yihiin inay damaanad qaadaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadbaxaasi ka qaybgalaya. Ku dhowaad 10,000 oo qof ayaa la sheegay in loo diyaariyey in dibadbaxa maalinimada Jimcada ee Taallada Daljirka Daahsoon ay ka qayb galaan, arrinkaasi oo lagu muujinayo cududa ay mucaaradku ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee mucaarad waa in ay tusiyaan caalamka in dadka reer Muqdisho aanay ku qanacsanayn nidaamka dowladnimo ee waqtigiisu dhammaaday ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taa bedelkeeda, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u arkaya guuldarro siyaasadeed in mucaaradku ay dad isaga kasoo horjeeda isku soo bixiyaan, goob fagaarahana kala hadlaan, islamarkaana dadweynaha isaga kasoo horjeeda cududooda la arko markii ugu horeysay. Wuxuuna madaxweynuhu qaadayaa wado kasta oo dibadbaxaasi lagu baajin karo, iyadoo iminka ay soo farageliyeen Xubnaha beesha caalamka oo doonaya inaan xaaladda looga darin, dibadbaxaasina la baajiyo oo laga shaqeeyo amniga Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegay inay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo inuu kursiga kusii fadhiyo madaxweynaha uu waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo dalbanaya qabashada doorasho xor iyo xalaala ah. Lama oga in midowda musharaxiintu ay aqbali doonaan dalabka xubnaha beesha caalamka oo ay baajin doonaan dibadbaxa ay qorsheeyeen, inkastoo mar horeba ay dadweynaha ugu baaqeen in dibadbaxaasi la isugu yimaado, oo haddii ay ku dhawaaqaan tallaabo ay dibadbaxaasi ku baajinayaan ay ayaga guuldarro siyaasadeed ku noqon doonto. Dhowr jeer oo dowladda iyo xubnaha midowda musharaxiintu ay iskhilaafeen ayay ka baaqsadeen tallaabooyin ay rabshada ka dhalan lahaayeen xubnaha mucaaradka, balse waxaa la sheegay in tallaabadan ay tahay tii ugu dambeysay ay ku muujinayaan awoodooda, islamarkaana ay ku tusinayaan madaxweyne Farmaajo cududa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sida ay taageero uga haystaan qayb ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimada oo la dhacsan fikirka garabyada mucaaradka kana soo horjeeda madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale shir degdega isugu yeeraya xubnaha maamul goboleedyada madaxdooda, iyaga oo ka wada arrinsanaya sidii loo dhammayn lahaa tabashada doorashooyinka loona saxiixi lahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee gudiyada farsamo ee ka kala socday dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ee lagu gaaray magaalada Baydhabo. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo awoodda shir degdega oo ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ay guddigii farsamo ee ku shiray Baydhabo isaga u daayeen, ayaa la rajaynayaa in shir degdega uu dhinacyada isugu yeero, waxaana shirkan la qorsheynayaa in uu dhaco wixii loo gaaro 18-ka bisha tan February sanadkan 2021, maadaama ay dhinacyadu ku heshiiyeen in dalka doorasho lagu gaarsiiyo muddo 120 maalmooda oo 4 bilood gudahooda. Doorashada inta ay ka dhacaysana waxaa xafiiska sii joogi doona oo dalka sii maamuli doonta dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddo 4 bilooda oo kale oo dheeri ah u heli doonta inay wadanka sii maamusho kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweyne Farmaajo 8-dii bishan February sanadkan 2021. In 4 bilood loogu daro dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay la mid noqonaysaa dowladihii ka horeeyey, tii Xasan Sheikh oo loogu daray 6 bilood oo dalka ay doorasha ka socotay iyo tii Sheekh Shariif oo ku darsatay hal sano oo muddo kordhina. Shirka uu iclaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo badinayo inuu ka dhaco caasimada dalka ee Muqdisho waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa shirkan lagu saxiixi doonaa heshiiska quseeya arrimaha doorashooyinka ee gudiyada farsamo ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka kala socda ay ku dhammaystireen magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Si gaara waxaa loo fulin doonaa qodobada heshiiska ku jira ee u baahan ka hor doorashada in la dhammaystiro, sida arinta gobolka Gedo oo Jubbaland ay halkaasi geynayso ciidamo iyada taabacsan magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo ee doorashadu ay ka dhacayso. Waxaa sidoo kale la filayaa in Jubbaland ay gudoomiye u magacowdo magaalada Garbaharey. Amniga doorashadana waxaa sugi doona, marka laga soo tago booliiska Jubbaland, ciidamo ka socda AMISOM oo aanay ku jirin wadamada Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaa loo arkayaa heshiiska iyo xaluhelista arrinta gobolka Gedo in ay tahay tallaabo horay loo qaaday iyo guul laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya oo muddo ka badan 5 bilood u xayirnaa arrinta gobolka Gedo iyo kuraasta gobolada waqooyi. Wuxuu shirkan sidoo kale soo afjari doonaa madmadowgii iyo khilaafaadkii ka dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey shir uu u iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu qaban lahaa 15-kii bishan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa baaqday kadib markii ay Puntland diiday in shirka ay martigeliso, iskana weecisay oo ay u xawishay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magacaabay guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku shiray magaalada Baydhabo oo ay heshiis ku gaareen. Heshiiska Baydhabo ayay dad badani soo dhoweeyeen. Waxaa sidoo kale uu fursad u yahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Doorashada Soomaaliya oo muranka Sanadkan ay wajahday lagu tilmaamay mid ka mida marxaladihii ugu adkaa ee ay soo marto sanadihii ugu dambeeyey ee dalku uu burburka ku jiray, ayay beesha caalamka iyo indheergaradka Soomaaliyeed doonayaan inay si nabdoon ku dhacdo iyada oo aan dhiig ku daadan. Waxaase wehelinaya doorashada damaca siyaasiyiinta kale aragtida duwan ee kuwa xafiiska jooga iyo kuwa xildoonka ah oo dhammaantood raba in doorashadu ay ku dhacdo qaab ay iyagu ku qanacsan yihiin, balse aanay marnabo ka fakerin danta qaranka. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey qoraal la xidhiidha kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya sida sharci darrada ah ku doonayso. Gudoomiyaha madasha Pan African David ayaa u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres qoraal xasaasi ah oo la xidhiidha dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. David ayaa ka dalbaday Antonio in uu hor istaago go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee dhageysiga dacwadda badda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha madasha Pan African ayaa sidoo kale ugu baaqay xogayaha Qaramada Midoobay inuu dhexda u xirto sidii uu u baajin lahaa dhageysiga dacwadaasi. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in gudoomiyaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka diiday codsigaasi gudoomiyaha madasha Pan African oo u xaglinaya dhinaca Kenya, islamarkaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in ay dhagaysan doonto maxkamadu kiiska dacwadda badda ee udhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo aan dib loo dhigi doonin. Gudoomiyaha madasha Pan African ayaa intaa ku daray inay habboon tahay in dib loo dhigo dacwadda ka furan ICJ si looga fogaado wax kasta oo sababi kara inay kasii daraan qalalaasaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee haatan ka jira gobolka Geeska Afrika ee udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuuse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sheegay in uusan isku dayi doonin tallaabo dib loogu dhigayo kiis dacwadeedka horyaala maxkamadda ICJ ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, huseeyana qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay si sharci darro ah ku doonayso. Dowladda Kenya ayaa wado kasta u maraysa in la baajiyo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaala ICJ. Waxay markii afraad dhowaan codsatay Kenya in kiiska dib loo dhigo, waxaase diiday ICJ oo sheegtay inay dhagaysan doonto 15-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Maarso. ICJ ayaa sheegtay in Kenya aanay u harin fursad dambe oo ay ugu andacoon karto in kiiska dib loogu dhigo, kadib saddex jeer oo maxkamaddu ay dhageysatay talada Nairobi, islamarkaana ay kiiska dacwadda badda dib u dhigtay. Hadalka cusub ee kasoo yeeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ifafaalo u ah in Soomaaliya ay guul ka gaadho Kenya, maadaama dowladda federaalku ay sheegtay inay ku kalsoon tahay qareenada difaacaya biyaha Soomaaliya ee la rajaynayo inay maxkamadda horgeeyaan cadeymo ku filan oo badda Soomaaliya looga ilaalin karo Kenya. Waxayse Kenya oo markasta isku dayaysa inay adeegsato awoodda yar ee ay ku dhex leedahay Golaha Ammaanka mar walba doonaysaa in kiiska meesha laga saaro ama dib loo dhigo, arrintaasi oo aan marnabo suurtagal u ahayn xukuumadda Kenya ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Haddii ay maxkamaddu dhagaysato kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxaa la aaminsan yahay in Kenya aanay wax guula halkaasi kaga soo hooyan doonin oo ay Soomaaliya difaacan doonto biyaheeda. Midowda Musharaxiinta ayaa go-aan ka qaatay shirkii Baydhabo ee ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxayna sidoo kale ka hadleen dibadbaxa ay qorsheynayaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kana mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta, ayaa waxa uu sheegay in heshiisyada guddiyada ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen Baydhabo ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ay fafaalo u yihiin in xal loo helo xiisada ismarwaaga ee doorashada Soomaaliya la xidhiidha. Guuleed oo u hadlayay Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu marka hore sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dalka uu kusoo kordhay cudurka COVID-19 ama coronavirus oo si ba'an ugu faafay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana dowladda looga baahan yahay inaysan siyaasadayn oo aysan marmarsiyo uga dhigan cudurka soo laba kacleeyey dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo baajinta dibadbaxa ay mucaaradku qorsheynayaan. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in xilligan ay ahayd in howlaha doorashooyinku ay socdaan ama uu jiro heshiis laga gaaray, balse ay nasiib darro weyn tahay in uusan jirin heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ay isla ogol yihiin, welina Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, uu si sharci darro ah ku jooga Villa Soomaaliya, sida uu Cabdikariin Xuseen Guuleed hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlayay heshiiska ay Baydhabo ku gaareen gudiyada ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuu sheegay in haddii sida ay maqleen uu yahay ay soo dhaweynayaan heshiiska midowda musharaxiintu, balse ay ka digayaan in dowladdu ay mar kale ka baxdo qodobada lagu heshiiyey, taasi oo uu sheegay inay dhaawac ku noqon doonto dimuqraadiyadda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska Baydhabo lagu gaaray uu keenay dibadbaxa ay midowda musharaxiintu ku dhawaaqeen maalinta Jimcaha ee toddobaadkan, wuxuuna madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ku dhiirigeliyay inay dhaqangeliyaan heshiiskaasi. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu dhacay ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanay diyaar u ahayn inay dalka gaarsiiso doorasho, balse laga doonayo dhammaan dhinacyada dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay cadaadis saaraan si dalka loo gaarsiiyo doorasho loogana samata bixiyo marxaladda adag. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlayay dibadbaxa Jimcaha wuxuu sheegay inuu la mid yahay kuwii lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la isugu soo baxay Muqdisho, iyaga oo aanay wax carqalada ka dhalan, loona baahan yahay in madaxweynuhu uu dhagaysto muwaadiniinta ka aragtida duwan codkooda. Wuxuuse sheegay haddii ay dowladdu isku daydo in dibadbaxaasi ay carqaladayso in cawaaqib xumada ka dhalata uu dusha saaran doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta ayaa si isku mida ula hadlayay shacabka maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo mid walba uu sheegayo in dibadbaxaasi haddii ay dowladdu hor istaagto ay tallaabo qaadi doonaan, inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay keeni doonto dalabaad hor leh ka hor dibadbaxa Jimcada. Waxyaabaha dowladda laga sugaya waxaa ka mid ah inay soo rogto amare la xidhiidha cudurka COVID-19 oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay kol horeba soo saartay, kuna sheegtay inaan la isku imaan karin goobaha dadweynuhu ay isugu tagaan, shaqaalaha dowladdana la fasaxay iyada oo laga taxadarayo in cudurkaasi la kala qaado. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka digtay isku soo baxyo dadweyne, taasi oo lala xiriirinayo dibadbaxa Jimcaha ee musharaxiinta garabyada mucaaradka oo kumanaan qof ay isugu imaan doonaan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Guuleed oo dib ugu laabtay Muqdisho wuxuu sheegay in dibadbaxaasi uu ka qaybgeli doono. Waxaa sidoo kale dibadbaxa la rajeynayaa inay horkacaan xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Doctor Cabdinaasir Cabdile iyo xubno kale oo ka mida golaha midowda musharaxiinta oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 20 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa isku bahaystay inay meesha ka saaraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaase arinta ugu weyn ee lagu muransan yahay ay la xidhiidhaa doorashada soo socota oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu isagu dib usoo laabto, halka xubnaha mucaaradkuna ay doonayaan inay noqoto mid la isla ogol yahay oo dhammaan dhinacyadu ay si siman uga wada qeybgeli karaan oo aysan la mid noqon doorashooyinkii ay dowladdu korjoogtada ka ahayd ee ka dhacay dowlad goboleedyada qaar sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay hub loo soo waday Soomaaliya. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen laba markab oo yaryar oo shixnado hub ah lagu soo raray, kuwaasi oo marayay meel ku dhow xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo ay ku rakiban yihiin gantaalada lahago ee wax burburiya ayaa la sheegay in uu gacanta ku dhigay labada markab ee yaryar ee siday shixnadaha hubka ah ee sida sharci darrada ah lagu soo gelin lahaa Soomaaliya. Hadal qoraal oo kasoo baxay taliska guutada shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka ee fadhigooda dhexe yahay badda Baxrayn ma aysan cadaynin halka laga soo diray hubkaasi iyo goobta la doonayay inuu sida rasmiga uga dego ee Soomaaliya ka mida, balse waxay caddeeyeen in hubkaa loo waday Soomaaliya oo ay adeegsan lahaayeen dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka sida Al-Shabaab. Muuqaal kooban oo ay ciidanka badda Maraykanku sii daayeen waxaa ka muuqday ciidanka oo baaritaan ku haya mid ka mida doonyaha hubka siday ee gacanta lagu dhigay. Soomaaliya waxaa soo gala hub aad u fara badan oo la aaminsan yahay inay adeegsadaan dhinacyada iska soo horjeeda ee Soomaaliya ku sugan sida Al-Shabaab, dowladda federaalka oo mararka qaar hub la soo degta iyo dhammaan dhinacyada kale ee qabaa'iladu ay ku jiraan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wuxuuse Maraykanku sheegay inuu baari doono ujeedada hubkan laga lahaa iyo dalka laga soo dhiibay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu diray madaxda dowladda ee mudaxileedkooda uu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada wuxuu ku dalbaday in loo madax banneeyo arrinta gobolada waqooyi ee doorashooyinka. Qoraalka oo ka koobnaa laba bog ayaa lagu sheegay in aan wax tixgelin ah la siinin shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay Dhuusamareeb iyo Baydhabo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu isagu hurmuudka u yahay, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday iyo xukuumaddiisa in ay dadaal adag u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland, islamarkaana ay faafiyeen warar ay ka mid yihiin in ay heshiiyeen isaga iyo guddi kale oo ku sugan Muqdisho oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in loo baahan yahay in looga dambeeyo magacaabista guddiga maamulaya doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho. Waxaase shirkii ugu dambeeyey ee Baydhabo lagu ballamay ama lagu heshiiyey in guddiga maamulaya doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ay si siman usoo magacaabaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin, diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan oo taladooda ku biiriyaan kulamada dambe ee looga hadlayo xaluhelidda arrimaha ku gadaaman hirgelinta doorashada dalka ee ay ku dheehan tahay midnimo iyo soomaalinimo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.